Ku carar, ku carar, fayl fayl fayl, carar wariya, carar. Ku carar, ku carar, ku carar. Ku carar, ku carar, ku carar, ku carar.
Ciidamada Somaliland oo kordhiyey howlgallada ay ka wadaan aagga Laascaanood. Ciidamada Puntland oo isaga guuray aagga Laascaanood islamarkaana dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Itoobiya oo soo faragelisay islamarkaana amar ku siiday maleeshiyaadka ka amar qaata markaas Siciid Cabdulaahi Deni inay dib ugu laabtaan deegaanada markii hore ay ku sugnaayeen. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka hore loo qaaday, isbedelada iyo tallaabooyinka amni ee ka socda aaggan iyo tallaabooyinka ugu dambeeyey ciidamadu qaadeen. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay ciidanka ammaanka Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa waxay kordhiyeen howlgalladooda iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan aagga magaalada Laascaanood, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay ay aada u xoojiyeen howlgalladooda. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyin militari oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ciidamadu u wadeen. Tallaabooyinka la qaaday iyo go-aanada ayaa muujinaya in si weyn kor loogu qaaday dhammaan tallaabooyinka la xiriira qadiyadan, iyadoo bulshadu isha ku hayso go-aanadii ugu dambeeyey iyo sida ay tahay in ciidanku u gaaraan ujeeddo midaysan oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda, taasoo kor u qaadi karta tallaabooyinka laga maarmaanka u ah gobolka iyo siyaasaddiisa. Walow dad badani ay aragtidan isha ku hayeen, haddana muhiimaddu waxay ahayd in nabadgelyadu ay noqoto qodobada ugu horeeya, ciidamadu tallaabooyinka ay qaadayaan ay noqdaan kuwo wax ku oola. Tanina si weyn ayay markaasi u saameysay gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo la fahamsanaa tallaabooyinkan in si adag markaasi ay uga qayb qaateen tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Tanina sidaas oo kale isbeddelka ayay saameyn ku lahayd xilli bulshadu si adag uga wada hadlaysay qorshahan. Tanina qayb ayay ka ahayd isbeddelkii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Sidaas oo kalena waxay ahayd in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale waxay muujinaysaa in qorshahan si deg dega loo gaaro xilli bulshadu isha ku haysay aragtidii ugu dambeysay ee tallaabooyinkan, ama ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kale bulshadu waxay isha ku haysaa hanaankan in sidaas oo kale si weyn looga wada hadlo. Sidaas oo kalena waxay ahayd in qorshahan si weyn looga wada hadlo. Taas ayaana muujin kartaa qorshaha keliya ee deg dega ee ay tahay bulshahan dhinacyadu ay wada fahmaan. Inkastoo bulshadu si adag isha ugu haysay dadaaladan, sidaasoo kalena dhinacyadu u fahamsanaayeen qorshayaasha dhabta, haddaba qayb weyn ayay ka ahayd in ajandahan laga wada shaqeeyo lana muujiyo aragtida dhabta ee gobolka, xaqiijinta dadaal muuqda iyo in sidoo kale si weyn dhinacyadu u fahmaan dadaalada siyaasadeed ee gobolka jira. Tallaabooyinkaas ayaa muujin kara aragtida dhabta ee gobolka oo dhan, iyadoo siyaasiyiintu ay si weyn u aaminsanaayeen aragtidan inay qayb weyn ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ka wada shaqeeyeen aragtida siyaasadeed iyo xal waara. Taas ayaana sidaas oo kale isbeddel u lahaa. Tanina sidaas oo kale qayb weyn ayay ka ahayd hanaanka keliya ee muhiimka ee ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo, iyadoo dadaaladaasi ay tahay in si weyn dhinacyadu ay u wada fahmaan. Haddaba guulka gaarista tillaabooyinkan ayaa caddayn u ah xalka keliya ee laga maarmaanka caddaynta nabadgelyada, waxaana ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay kordhiyeen sidaasoo kale isbeddel saxa. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana si weyn u muujisay inay hanaankaasi tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in hanaankani ay tahay isbeddel saxa. Tanina waxay si weyn u muujin doontaa nabadgelyadii ugu dambeysay in hanaankaasi ay gaaraan isbeddel saxa ayay u muuqataa. Tanina waxay sidaas oo kale keenaysaa in si deg dega loo isticmaalo ayay dhinacyaduna u muuqdaan. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay muujin doontaa in hanaankan lagu gaaro si deg dega. Sidaasoo kale ciidamadu waxay muujiyeen dadaalkooda, waxayna xaqiijiyeen in hanaanka isticmaalka hawada ay tahay wax keliya ugu muhiimsan gobolkaas inta howlgalladu ay ka socdaan. Sidaasoo kalena waxay u muuqdaan in dadaalada la xoojiyey ciidamadu ay qaateen doorkooda nabadgelyada iyo kuwa isku fidiyey dhul ballaaran oo aaggaasi ku yaala. Haddaba howlgalladii ugu dambeeyey ayaa muujiyey dhaqdhaqaaqyo militari oo laysku haleyn karo oo aaggaasi ka socda, iyadoo ciidanka Somaliland amar buuxa lagu siiyey in dagaalyahamiintu ay xoojiyaan qorshayaasha siyaasadeed, ayna tahay isbeddelka keliya ee maanta muhiimka u ah Gobolkan iyo siyaasaddiisa, iyadoo qayb weyn ka qaadan doonta tallaabooyinka militari ee ay tahay. Sidaas oo kalena ciidamadu inay si weyn ay kaga wada shaqeeyaan dadaaladaas ayaa dhali kara kaalin siyaasadeed, isbeddel wakhtigeeda ku yimaada. Sidaas oo kalena waxaa si weyn loo qorsheeyey in dadaaladaasi la xaqiijiyo, si adag loo muujiyo. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa dadaal dhaba. Tan ayaana dhinacyada ka dhigan in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, waxaana dadka qaarkood isha ku hayaan aragtidii ugu dambeeyey ee dadaalka. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta, xaqiijinta qorshe dhaba. Waxaana dadku sidaas oo kale ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayay gobolka u tahay sidii loo xaqiiji lahay. Ajandahan ayaa sidaas oo kale muhiimad gaara sii doonta gobolka iyo tallaabooyinkiisa, iyadoo ciidamadu ay isha ku hayaan in sidaas oo kale ay noqon karto xalka ugu dambeeya. Haddaba dadka qaarkood waxaa la aaminsan yahay in tallaabooyinkan ay tahay sidaas oo kale xaqiiqada dhabta, haddana waxay muujiyeen in hanaankaasi ay tahay isbeddel dhaba, waxaana dadku qaateen in go'aankan laga wada shaqeeyo, lagana xaqiijiyo go'aanadii ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda, la caddeeyo dadaalka keliya wax ku oolka. Waxaana dhinacyadu isha ku hayaan tallaabooyinka ugu dambeeyey ee ciidamadu qaateen, doorkooda, siyaasadooda iyo sida lagu gaari karo hanaan keliya amni la isku haleyn karo, iyagoo ciidamadu qaateen doorkooda siyaasadeed iyo tooda amni. Ajandaha ugu muhiimsan ayaa ah in nabadgelyadu noqoto qodobka ugu horeeya ee isbeddel lagu keeni karo. Sidaas oo kalena waxaa la isku raacay in hanaankaasi ay noqon karto go'aanka ugu dambeeya ee bulshadu ku abuuri karto dadaalkeeda siyaasadeed, ama ay ku noqon karto xalka ugu dambeeya ee natiijada xaqiijinta iyo hagaajinta isbedelada siyaasadeed, iyadoo ajandaheeda ugu weyn uu yahay in la gaaro xalka kama dambaysta. Waxaana dadka qaarkood isla qaateen go'aan dhaba, xaqiijinta iyo in hanaankaasi uu abuuri karo kala dambeyn bulsho, hagaajinta isbeddel joogta iyo in lagu xaliyo dhammaan aragtidan mid u muuqata in isbeddelkeedu yahay waddada ugu horeysa ee dadaalka, iyadoo laysla qaatay go'aan siyaasadeed oo dhinacyadu u arkaan fursadda keliya ee muhiimka. Dadku si weyn isha ugu hayeen qorshayaashan, la aaminsanaa in aragtidaasi ay dhali karto waddada ugu habboon ee xalka siyaasadda, iyadoo qorshahaasi uu ka qayb qaadan karo go'aan kama dambaysa. Bulshaduna waxay faham buuxa ka haystaan sidii ciidamadu u gaari lahaayeen ujeed siyaasadeed oo la isku halayn karo. Dadaalkaasi ayaa qayb ka noqon kara dadaal siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo waddada keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan, iyadoo siyaasad ahaan la fahamsan yahay go'aankaasi inuu yahay xalka ugu habboon, iyadoo qorshahaasi uu ka qayb qaadan karo dadaal siyaasadeed oo si weyn loo arko. Waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan dadaalka keliya ee maanta muhiimka. Tanina sidaas oo kale dhinacyada waxay siin kartaa fursad dahabiya ciidanka milatariga Somaliland aaggaasi inay isku faafiyaan. Qayb ayay ka ahayd go'aanadii ugu dambeeyey, dhinacyaduna sidaas oo kale qayb ayay ka qaateen. Sidaasoo kalena waxaa dhinacyadu isku raaceen ajenda siyaasadeed oo ay tahay. Tanina waxay u muuqataa sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay u taallaa. Tanina sidaas oo kalena waxaa la aaminsan yahay in qorshe dhaba ayay u tahay ujeedkii ugu dambeeyey, waxaana tani hagaajin doontaa isbeddel saxa. Waxaana u muuqataa in go'aan siyaasadeed la isla qaatay, dadaaladan ay si weyn u xaqiijiyeen guulihii ugu dambeeyey ee gobolka, siyaasad loo dhan yahay. Sidaas oo kalena waxay muuqanaysaa in qorshahan si adag looga wada shaqeeyey, dadaalkana muhiimad gaara ayuu u leeyahay dhinacyada. Tanina sidaas oo kale waxay u muuqataa go'aan dhaba. Tanina sidaas oo kale qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna isha ayay ku hayaan. Waxaana muhiimaddu tahay in aragti dhaba laga wada shaqeeyo xilli bulshadu isha ku hayso go'aanadii ugu dambeeyey ee qadiyadaani la xiriirta. Muhiim ayay u tahay gobolka iyo siyaasaddiisa in la wada qaato dareen bulsho oo la xiriira aragtidan, iyadoo muhiimadda ugu dambeysa ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo sidii loo abbaari lahay kaalmahan, ciidamada deegaankuna ay u qaadan lahaayeen aragtidooda maxalliga. Tan ayaa sidaas oo kale isbeddel dhaba muujin karta. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in la gaaro nabadgelyo la isku halayn karo, go'aan siyaasadeed iyo in dadka deegaanka ay diyaar u yihiin wada shaqayn saxa. Taas ayaana muujin doontaa aragtida dhabta ee gobolka, iyadoo ugu dambeyntii u jeesan doontaa waddada saxda ah ee ay tahay in la wada gaaro Xilli bulshadu isha ku hayaan qorshayaal isku mid ah, dadaaladaas ayaa kaalmo weyn ka geysan kara sidii loo qaadan lahay door siyaasadeed ama loo caddayn lahay dadaalka keliya ee ay maanta tahay in si adag looga wada shaqeeyo, waxaana bulshadu isha ku hayaan go'aanada ugu dambeeya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.